Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Uma dulqaadanayno, umana dulqaadan doono ajaaniibta waddanka haysata maantay inaanu waxa weeye gacan bira iskaga qabano ciidanka ilma adeertaya garabkayga ah. Waxaan rabaa inaan la dhinto, la dhaawacmo, kan noogu dambeeya ilaa uu ka dhimanayo oo ka dhaawacmaayo inaanu kasoo jeensano ma rabno, inaanu iska soo celibtiraan rabnaa. Waa u kacaynaa meel walba oo saldhig fariisin waxa weeye kulluba ay ku leeyihiin. Insha Allah waxaan rabnaa inaan guulo waaweyn kasoo hoyno. Cafiskaa la fidiyey oo nala kusoo dhaweeyey sida maamuuska leh oo nala ku qabtay annagoo aan waxba awoodsan karin, waxa weeye wax faramaran. Barakaatu. Aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Qandala iyo inta kale oo maamulka oo waxaweye degmada ah kulluba waa soo dhaweynayaa sida sharafta leh oo lay soo dhaweeyey. Anigu waxaan ahaa nin la tuhunsanaa muddo hadda dhowr sanaa la tuhunsanaa oo dalkiisa ka shaqaysanayay. Maanta waxaan ka dhiidhiyey oo damiir macni waxa weeye macni dadnimo iyo damiir iga gashay dalkayga iyo dadkayga inaan u shaqeeyo, shacabkayga u shaqeeyo, waddankayga aan ka shaqeeyo. Waddankayga waxaa kusoo duulay maanta oo haysta waa ajaaniib. Uma dulqaadanayno, umana dulqaadan doono ajaaniibta waddanka haysata maantay inaanu waxa weeye gacan bira iskaga qabano ciidanka ilma adeertaya garabkayga ah. Waxaan rabaa inaan la dhinto, la dhaawacmo, kan noogu dambeeya ilaa uu ka dhimanayo oo ka dhaawacmaayo inaanu kasoo jeensano ma rabno, inaanu iska soo celibtiraan rabnaa. Waa u kacaynaa meel walba oo saldhig fariisin waxa weeye kulluba ay ku leeyihiin. Insha Allah waxaan rabnaa inaan guulo waaweyn kasoo hoyno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, ugu baaqayaa dadka la tuhunsan yahay oo waxa weeye waddanka u dhashay, muwaadiniinta, waxaan ugu baaqayaa inay soo dhawaadaaniin dowladooda, usoo dhawaadaaniin. Cafiskaa la fidiyey oo nala kusoo dhaweeyey sida maamuuska leh oo nala ku qabtay annagoo aan waxba awoodsan karin, waxa weeye wax faramaran. Maanta waxa weeye sida maamuuska leh oo lay soo dhaweeyey oo sharafta leh oo maanta aan raggayga ugu biirayo oo macnihi ugu noqonayo horgal oo ula shaqaynayo oo ilaa xad aan jeclahay inaan la shaqeeyo, in loo soo dhawaado, looguna soo dhawaado dalkiina iyo dadkiina. Waxaa maanta dhimanaya waa ilmaadeertiin, waxaa la leynayo waa ilmaadeertiin, waxaa la xasuuqayo waa dadkii aad dasheen, maatooyinkii, dumaradii. Kulba waxaan ka daqnanayaa, damiir iga qaaday oo u dulqaadan weynay nimanka waxa weye ismiidaaminaya waddanka kusoo duulay ajaaniibta. Waxaanu